Ilaa 71 xubnood oo isugu jira xildhibaano iyo senataro ayaa qoraal wadajir ah oo ay soo saareen ku qaadacay hanaanka dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka oo doodiisu ka socoto baarlamaanka labada aqal. Xubnahan oo ay ku jiraan madaxweynayaal hore ayaa sheegay inaan la raacin xeerarka iyo habraaci lagu ansixin lahaa dib u eegista dastuurka. Sidoo kale hoggaanka baarlamaanka uu si bareer ah u jebiyey xeer hoosaadka iyo habraaca loo marayo dib u eegista dastuurka. Qoraal ay wadajir u soo saareen xubnahan ayaa ku soo aaday iyadoo toddobaadka soo socda lagu wado in la ansixiyo wax ka beddelka dastuurka. Qayladhaantii ugu badneed ayuu la kulmayaa qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Diidmo xoog badan oo ku aadan in jihada ay ku socoto siyaasadda Soomaaliya ay tahay jiha halis badan oo u baahan in taxadar iyo aragti toosan laga qaato ayaa sii kordhaya. Bilihii lasoo dhaafay xaanshiyaha ka imaanaya dhinacyada siyaasadda, madaxdii hore iyo Puntland ayaa ahaa kuwa lagu jeedinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo laabto dhabaha uu cagta saaray oo aan ahayn dhabah laysku raacsan yahay. Inkasta oo bilowgii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa aada uga hadleen inay dastuurka qabyatirayaan, haddana taas wax ka duwan ayay dadka ka aragtida duwan xilligaa sheegayeen, taasoo ahayd in madaxweynuhu ku mashquulsan yahay wax dhaafsiisan dastuur la qabyatirayo oo ujeeddadu tahay beddelka hanaanka dowladnimada Soomaaliya. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa xoogeysanayay codadka mudanayaasha baarlamaanka 11aad ay uga hadlayaan mashruuca dastuurka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayay in loo meel mariyo bisha Maaraj aynu ku jirno, kaas oo aysan dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaalida heshiis ku ahayn. Labadii guddoomiye ee ku-meel gaarka ahayd ee guddoomiyey doorashadii guddoonka baarlamaanka ayaa ku tilmaamay ficilada Aadan Madoobe inaysan ahayn midii qaran ee loo dhaariyey, waxayna ka digeen ficilada ka dhalanaya go'aanadaas oo ay ku sifeeyeen kuwa mas-uuliyad darro ah. In mudanayaashii ugu badnaa ee labada gole ee horkacayaan daqowdii golaha diidaan damaca filada ee arrimaha dastuurka, korna u dhahaan inaysan taageersaneyn mashruucan, kuna eedeeyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kala dhantaalka midnimada intii is-ogol ee Soomaaliyeed, uuna ka shaqaynayo wax ka soo horjeeda ajandihii loo doortay ayaa ah mid aan sahlanayn. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda wax kabeddelka dastuurka ayaa dhaliilay guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo ku tilmaamay inuu dana yar dhaafsiisanayo sumcaddii iyo kalsoonidii baarlamaanka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ugu horreyn uga hadlay qaabka isbeddelka ah ee dastuurka dalka, isagoo isweydiiyey inuu yahay dhammaystir mise bedelaad. Maanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa halkaa tagaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xoguhu waxay sheegayaan in socdaalka labadan mas-uul uu ku saabsan yahay wada tashiyo, iyadoo la og yahay in Farmaajo iyo Sheekh Shariif si isku mid ah u dhaliileen hanaanka wax kabeddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya oo doodiisu socoto.